Waxaa lagu celiyey gudaha garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Waxaa loo diiday inuu ka dhoofo gudaha garoonka, isaga iyo ciidamo uu watay. Waa halbeegga wararkii warbixin deg deg ah oo aan ku eegi doono Caliyare Cali oo loo diiday inuu ka dhoofo garoonka Aadan Cadde xilli uu ku wajahnaa Galmudug. Maxay tahay sababta? Yaa is hor istaagay ninkan? Waa maxay sababahan soo kordhinaysa in la celiyo musharaxiinta? Warbixinteena halbeegga wararka maanta oo Isniin ayaan saaxiibayaal ku eegeynaa oo kuna falanqayn doonaa. Balse marka hore sii sheergareeya muuqaalkan oo leegna saara, nagu soo biir oo follow dheh page-keenna Facebook ee Halbeegga Wararka si aad ula socoto xogihii ugu dambeeyey guud ahaan Soomaalida iyo caalamka. Waa hagaag, aynu ku horumarne. Guddoomiye Caliyare Cali ayaa loo diiday inuu ka dhoofo garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho. Guddoomiyaha amniga iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir Caliyare Cali ayaa maanta loo diiday inuu ka dhoofo garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Caliyare ayaa ku wajahnaa magaalada Guriceel ee Galmudug, halkaa oo uu doonayay inuu uga sii gudbo magaalada Dhuusamareeb, isagoo doonayay in garoonka uu kala dhoofo ciidan badan oo ilaalo u ah. Wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur iyo taliska booliiska ayaa ka hor istaagay in xitaa uu gudaha u galo garoonka Aadan Cadde, maadaama uu mamnuuc tahay in garoonka lala galo hub iyo ciidan badan. Shalay ayay ahayd markii sidan oo kale ay ku dhegeen ciidamada guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Muudey, oo isaga iyo ciidan uu watay laga hor istaagay inay u dhoofaan magaalada Baraawe ee caasimadda Koonfur Galbeed. Wararkii ugu dambeeyay aan ka helayno garoonka Aadan Cadde waxa ay sheegayaan in bannaanka garoonka ay isku hor fadhiyaan ciidamada Caliyare iyo kuwa booliiska ee ilaaliya amniga garoonka. Wasiirka amnigana uu ku sugan yahay gudaha garoonka, amarana uu siinayo ciidamada amniga oo ku aadan in Caliyare uusan gudaha usoo geli karin garoonka diyaaradaha Muqdisho. Xaaladdu way adag tahay, xilli kasta garoonka diyaaradaha dagaal ayaa ka bilaaban karaa, cabsi xooggan ayaana taagan. Ciidamadii Caliyare uu watay difaac ay ka sameysteen bannaanka garoonka, halka kuwii amniga ee booliiskana iyagana gudaha afka hore ee garoonka ay dhufeys uga jiraan. Dadkii shacabka ahaa ee ka agdhowaa agagaarka garoonka ayaa la sheegay inay ka barakaceen, maadaama xaaladdu ay aada u adag tahay. Ciidamo kale oo koofiya cas ah ayaa la sheegay inay kusoo wajahan yihiin garoonka diyaaradaha Muqdisho, kuwaas oo Villa Soomaaliya ay rabto in Caliyare ay si awooda ku geliso garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Waxaa la ogaa shalay in muddo ay ku dhegeen madaxtooyada Soomaaliya, haddana waxaa lasoo sheegayaa in Caliyare Cali ay ku dhegan yihiin xafiiska Rooble iyo wasaaradda amniga, taas oo ku muujinaysa in labada xafiis ay qaadayaan tallaabooyin saameyn ku yeelan karta hanaanka doorashooyinka ee dalkan Soomaaliya. Xaalku wuu adag yahay. Caliyare Calina wuxuu doonayaa in ciidankan ula tago Galmudug si awood ciidan ugu adeegsado kursiga uu raadinayo ee Hoob 147, kaasoo hadda la leeyahay dhiig ayaa ku daadan kara xilli aabul xooggan uu ka soconayo Dhuusamareeb. Hadaleyn fara badan oo ay ku lamaanan tahay cabsi ayaa laga muujinayaa inuu dhiig ku daato kursiga 147, kaas ay ku tartami doonaan Mahad Salaad iyo Caliyare oo wato Farmaajo. Farmaajo ayaa kursigan la doonaya Caliyare oo loo yaqaano Calijaab ku jire, waxaana ciidamo fara badan laga dejiyey Dhuusamareeb, kuwaasoo la doonayo inay kursiga hab xooga ugu soo qaadaan Caliyare. Kursigan waxaa beesha iskale 4-tii sane ee lasoo dhaafay ku matalayay Mahad Salaad, waxaase iminka doonaya in laga farmaroojiyo Farmaajo Fahad Yaasiin oo dadaal weyn ugu jira, kuwaasoo door bidaya Caliyare oo ah nin ay si gaara iyaga ugu shaqeeyaan. Maanto Isniina ayaa la filayay in Caliyare uu gaaro Guriceel, hase yeeshee lagu celiyey gudaha garoonka diyaaradaha Muqdisho. Waxaa isna hub iyo ciidan aruursi wada Mahad Salaad oo sida uu wararku sheegayaan isaga difaaci lahaa Villa Soomaaliya iyo qorshaheedu wadaa oo weerar ku ah matalaadda kursigiisa. Waxgaradka ayaa wada kulamo xaaladda lagu dejinayo, iyagoo ku talinaya in labada nin loo qabto tartan daafuran, balse Qoorqoor ayaa taasi diidan, maadaama madaxtooyada Soomaaliya ay ku amartay in kursiga uu xiro Caliyare Cali. Sida ilo wareedyo lagu kalsoonaan karo ay inoo sheegeen, ergada codaynaysa ayaa laga dhigay ciidamo dharcad ah oo aan u dhalan reerka iskale kursigan, waana arrinta uu ka cabanayo Mahad Salaad, kaasoo socda kulan la yeelan doona Qoorqoor. Dhan walba dhaqanka guracan ee boobka doorashada ayay muddooyinkii ugu dambeeyey Villa Soomaaliya ka waday gudaha dalka, waana tallaabo curyaamin karta doorashooyinka dalka.
Haddaba daawadow, la soco wixii warar ee kusoo kordha xaalka Caliyare, xayraadda lagu sameeyey iyo ciidamada sor fadhiya. Fikirkan ku reeb qaybta hoose commentiska. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.